Waxaan isla garannay in aan gacmaha isqabsanno, wixii aan qaban karayno qabanno. Dhowr arrimood ayaan ka doodnay annagoo xalay shiray. Shirka yagan saakuna waa kii labaad, iskuna soo noqon doono haddii Ilaahay idhaahdo, inaan arrimahaa si xoog le uga falcelinno oo aan wax ka qabanno, waxaan ka qaban karno ayaanu isugu nimi. Now dhowr arrimood ayaa ad Soomaaliya inaan isla ogaano. Mid waxa weeye, adduunka Ilaahay wax lama filaani way dhacaan. Coronaviruska ayaa ka mid ah, oo cid sii ogeyd coronavirus inuu imanayo, ama daacuunkii dadka marin jiray beryihii hore inuu imanayo, ama dhulkoo gariira, waxaasi waa lama filaanoo meel walba uu ka dhaca, waana la isku gurmadaa. Laakiin sanad walba wakhtiganoo kale in dad baa biyala la yidhaahdo oo biyo la'aan loo dhinto, haddana bisha May markay gaadho, bisha shanta shan, bisha shanaad iyo June iyo July la yidhaahdo daadkiibaa dadkii qaaday, wax laynaga aqbali kara maaha. Mas'uuliyaddaasi innaga iyo dowladda iyo dadka ayay saaran tahay. Arrintaa haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad iyo aad iskugu hawlaysaa, tallaabooyinkii ugu horreeyana ay qaaday, in la soo afjaro in abaari dadka layso. Abaar maxay tahay? Roob baa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cunaan waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaa badda ku daraya, inaan innagu wax ka qabannaabay tahay. Dowladda iyo dadka oo wada socda inay wax ka qabtaan ayay tahay. Yaa maalin dhaweed Kismaayaan tegey, waxaan arkay meeshaa waxa biyo maraya ee badda tegaya ee la leeyahay. Xagga sare markaad tagtana dadku way ooman yihiin. Shaqa innaga inoo taalla weeyaan, waa shaqa innaga inoo taalla inaan webigaa aan habayno oo aan dib u celinno, dhulka abaartoo dhan geyno, waddankoo dhan saa ugu wareejino ayaa adduunyadu samaysaa. Taasi inaan samayno wax innaga inoo yaallo weeyaan. Intaynaan samayninna cidna eersan mayne, innagaa Ilaahay dareygeenna ina dhigay. Iminkii haatanna dhibaataa jirta, abaar baa jirta, dad baa biyala. Taasi waa wakti kale aynu ka hadli doonaa. Waxaan markaa go'aansanay waxa weeye in dadka gurmad degdega la gaadhsiiyo, oo ay imika ugu adag tahay Gedo, sida warkaan ku hayno Gedo ugu adag tahay, qaar kaloo ku daba jiraana ay jiraan. Innagoo taas samaynayna inaynu haddana ka gaashaamanno duufaanada qaadi doona dadkii biyaha iman doona, haddana rogi doona ee soo socda bisha soo socota sidii caadaduba ahayd, iyadana inaan ka sii gaashaamanno. Si aad og tihiin, deyn cafiskii waxaa ku xigay in deeqaha dalkan loo furo. Mashaariicdu wakhti bay qaataan, si aad u ogtihiin. Mashruuc maanta aad furtay oo wax lagaga qabanayo fatahaadaha oo iska jira, haddana wakhti buu qaataayo, inta financekiisa la eegayo, inta cid qandaraaska la siinayo, wakhti bay qaadanaya. Lakiin mashaariicdaasi waa mashaariic maanta yaalla oo la doonayo dhowaan inay fal galaan oo hirgalaan oo inagaga filaadaan ya intagu soo fatahu dadka laayo, inagaga filaadaan. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa aan gacmaha isqabsanno. Ta hore xagga shishe jirtana aan gacmaha isku qabsanno long termka, ta kale maanta taaganna of course gacanta aan iska qabsanno. Dowladdu diyaar bay u tahay. Markaa waan dheereeyey hadalkii, aan soo gaabiyo, raalli ahaada wasiiro. Aan gacmaha iska qabsanno sidii aan dadka maanta dhibaatadu haysano ugu wada gurman lahayn. Annaguna afkaan gacanta gelina, waxaan haynana waan soo dhigaynaa, international communitygana waan la hadlaynaa. Marka insha Allah tacaala waan idinku soo noqon doonaa. Ilaahay masiibooyinka hayna garab mariyo, coronaviruska Allah inaga daweeyo. Waxaan qaban karana aan qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga.
Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.